إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الشيخ العلامة محمد بن محمد ابن داود الزنهاجي: باب معرفة علامات الإعراب للرفع أربع علامات: الضمة والواو والألف والنون. فأما الضمة فتكون علامة للرفع في أربعة مواضع: في الاسم المفرد وجمع التكسير وجمع المؤنث السالم والفعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء. Halkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa icraabta calaamadaheeda barashadooda. Waxaynu soo baranay maxaa ciraab la dhahaa, waxaynu soo baranay aqsaamta ciraabta ay lahayd iyo aqsaamtaa sida ay u qeybsanayeen. Waxaynu maanta baranaynaa calaamadaha icraabta. Waayahay, haddaba aqsaamtii aynu ogeyn ee ahayd rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun ayaa halkan si fiican loogu faahfaahinayaa. Ta koowaad ee aynu baranaynaa waxay tahay waa rafcada. Rafcada maxaa la dhahaa? Rafco waxaa la yidhaahdaa damatun wamaa naaba canha, waa godaal iyo waxyaabaha ka naa'ibka noqonaya. Rafcadu waxay leedahay calaamado afara, waxay leedahay mawaadiic sideeda. Afarta calaamadood ee ay leedahay waxay yihiin waa adamatu waalwaawu waalalifu wannuun. Afarta calaamadood ayay leedahay. Waayahay, calaamadda koowaad waxay tahay waa addama. Damadu ayada asal ah. Damadaas sideedii boos aynu soo sheegnay afar ka mida ayay degtaa. Afarta boos ee ay degto damadu waxa weeye alismu almufrad iyo jamcu taksiir iyo jamcu almu'anath asaalim iyo alficl almudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay. Afartaa boos ayay degtaa. Haddaba aynu waxa weeye mid mid ugu nimaadno. Meesha koowaad ee ay degto waxa weeye damadu waa isimka mufradka ah, isimka keligiiya. Isimka mufradka ah maxaa la dhahaa? Maa dalla calaa waaxid, oo wixii ku tusiya hal shay. Haddii aan tacriiftiisa soo gaabino sidaas ayaa la dhahaa. Waayahay, wixii hal shay ku tusiya, hal qof, hal geed, hal baabuur, wahaakada. Tusaale ahaan waxaa tiri hindun, muxamadun, caliyun, shajarun, kitaabun, qalamun iyo wixii la mid ah. Hal tusaale ayaynu keenaynaa oo aynu ciraabaynaa. Jaa'a muxamadun. Jaa'a waa ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Muxamadun waa faacilu jaa'a marfuucu calaamati rafci damatun daahiratun fi aakhirihi, liannahu maxaa yeelay damadaas maxaa loogu guday? Liannahu ismun mufrad. Jaa'a Muusa baa la mid ah. Waayahay, Muusa waa ismu mufrad, laakiin tii hore Maxamed muxuu kaga duwan yahay? Markan damadii waa lagu qadarayaa, waxa weeye damadii ka muuqan mayso. Jaa'a Muusa. Jaa'a waa ficil maadi mabniy cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Muusa faacilu jaa'a marfuucu calaamati rafci damatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha atacadur. Meesha labaad ee ay degtaa waa jamcu taksiir, jamicii la jajabiyey, jamicii mufradkiisa wax laga bedelay, xarakaa laga bedelay, waxbaa laga nusqaamiyey, waxbaa lagu siyaadiyey. Jamac kastaaba mufrad buu ka yimaadaa, laakiin jamacani waa jamac isagii iyo mufradkiisii waxa ay isku khilaafsan yihiin. Waayahay, waa la jajabiyey.
Maxaa la dhahaa haddaba jamcu taksiir? Jamcu taksiir waxaa la dhahaa maa dalla calaa halaathatin fa akthara maca tagayuri binaa'i mufradih. Waa wixii ku tusiya saddex. Ilan jamc waxaa lagu yaqaanay waa wixii waxa weye aqalu ljamci thalaatha. Maa dalla calaa halaathatin fa akthara waa wixii saddex ku tusiya iyo wax ka badan, maca tagayuri binaa'i mufradih, iyadoo ay la jirto mufradkiisii iyadoo ay wax iska bedeleen. Waayahay, tusaaluhu muxuu noqonayaa? Tusaaluhu wuxuu noqonayaa rijaalun, mufradkeedii muxuu ahaa? Rajulun, mufradkii ayaa wax laga bedelay. Waayahay, asadun, asadun mufradkii weeye, jamcu jamiceedu muxuu noqonayaa? Waa usdun, waa jamcu taksiir. Waayahay, asxaabun, saxbun. Tusaalayaashu waxa weeye kuwaas ayaa ka mid ah. Haddaba aynu tusaale keenno oo aynu ciraabno. Waxaa ka mid ah tusaalayaashii jaa'a rijaalun, rag ayaa yimid. Jaa waa ficil maadi mabniy cala alfatxi laa maxala min alciraab. Rijaalun waa faacilu jaa'a marfuucu calaamati rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Iyadoo lagu qadarayna aynu soo qabanno. Jaa'a alusaara, jaa waa ficil maadi mabniy cala alfatxi laa maxala min alciraab. Alusaara waa faacilu jaa'a marfuucu calaamati rafci damatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha atacadur. Waayahay, ka gudub. Meesha ay damadu ay degto ee kale waxay tahay jamcu lmu'anath saalim, jamcii dhadiga ahaa ee nabad galay ee waxa weeye aan la jejebin. Mufradkii jamc kastaaba mufrad buu ka yimaadaa, mufradkiisii waxba lagama bedelin, sidiisu u nabad galay, laakiin waxbaa lagu siyaadiyey, alif iyo ta ayaa lagu siyaadiyey. Maxaa la dhahaa haddaba jamcu almu'anath asaalim? Jamcu almu'anath asaalim waxaa la dhahaa maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayni calaa mufradih, waa kii la jamciyey alif iyo ta iyada oo lagu siyaadinayo mufradkiisii. Mufradkii ayaa alif iyo ta lagu darayaa. Tusaale ahaan haddii aan keenno hindun, markii uu mufradka yahay jamcigeedu muxuu noqonayaa? Hindaatun. Bal fiiri, hindun waa kelmaddii, waxaa lagu daray un alif iyo ta, hindaatun jamceedii. Hindaatun waa jamcii hindun. Waayahay, hindaatun baa ka mida, muslimaatun baa ka mida, qaanitaatun baa ka mida. Waayahay, wahaakada. Hal tusaale ayaynu keenaynaa oo ciraabaynaa. Jaa'at ilhindaatu, jaa'a waa ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala min alciraab, wa taau calaamatu ta'niis. Maxaa loo xarakeeyey, loo hoos dhigay ta'da? Waxurika bilkasri liltiqaa'i saakinayn. Alhindaatuna waxa weeye waa faacilu jaa'a marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi liannahu jamcu lmu'anath asaalim. Waayahay, jamcu lmu'anath saalim waa ka saddexaad ee ay damadu ay degto. Ta afaraad aynu tagno. Ka afaraad waxa weeye alficl mudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay. Waaya, ficilkii mudaaric ee uusan aakhirkii uusan la xidhiidhin alif lithnain, waaw ljamaaca wa yaa lmu'anathati almukhaataba. Saddexdaa shay haddii aysan la xidhiidhin ficilkaas, waxa weeye waxaa lagu godaa damo ayaa lagu godaa. Aynu tusaale keenno, waa yakhshaa, yasjudu, yacbudu, yarkacu. Waa fara badan yihiin tusaalayaashu. Bal aynu hal tusaale keenno oo aynu ciraabno. Yajtahidu Muxammadun. Yajtahidu waa ficil mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi liannahu ficlu lmudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shay. Muxamedun waa faacilu yajtahidu, waa marfuuc calaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirih.
Inta haddii aynu kaga gudubno, aynu usoo noqono kitaabka laqbayntiisii. Hada kani baabu macrifati calaamaati alicraab. Hada kani baabu macrifati calaamaati alicraab waa mudaaf iyo mudaaf ilayhi, dib baa laga macnaynayaa. Hada kani baabu macrifati calaamaati alicraab, icraabta calaamadaheeda barashadeeda ayuu kani baabu yahay. Lirafci godaalka waxaa sugnaaday arbacu calaamaatin, afar calaamadood: addamatu godaal iyo walwaawu wow, walalifu alif iyo wanuunu nuun. Fa ama damatu damadii miyaa, fatakuunu waxay noqotaa calaamatan calaamad lirafci godaal ayay u noqotaa fi arbacati mawaadica, afar boos. Afartaa boos maxay yihiin? Fi lismi almufrad, isimkii keliga ahaa, wa jamci takhiir, jamcii la jejebiyey, wa jamci almu'anathi assaalim, jamcii dhadiga ahaa ee nabadgalay, jamcii ayaa nabadgalay oo taksiir ayuu ka nabadgalaa. Walficli almudaaric iyo ficilka mudaaric alladii kaasoo lam yatasil uusan la xidhin biaakhiri aakhirkiisa shay-un shayna. Insha Allah darsiga aad loo soo xifdiyo. Baabkani waa baabka ugu muhiimsan, baabu macrifati calaamaati alicraab. Qofkii aan fahmin waxa weeye naxwo weligii fahmi maayo. Intaas ayaynu darsigeena ku joojinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.